Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta biidnillaahi alkariim galabta waxaan inoo wadaa, maasha Allah, xulbad. Walaalayaal, xulbadan in badan baa waxaan u malaynayaa laba jeer miya saddex jeer, laba jeer baan soo geliyay hore, mar iyadoo midho ah oo midhaheedii ah oon soo geliyo oon soo shiiday, iyo mar midda shiidan ah, saasaan u malaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waa maalinkii saddexaad. Walaalayaal, xulbadda waxaan usoo gelgelinhayo, xulbaddu waa daawo. Xulbaddu aada iyo aada bay u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ku afuraynaa meesha sharaabka ka cabi lahayn. Maasha Allah, maanta xulbadda laga cabayaa biidni illahi alkariim. Caafimaadkeeda xulbadda, maasha Allah, laidinkama sheekeynayo. Xulbadda aada iyo aad bay u fiican tahay hadday shaah tahay oo shaaha aad ka dhiganayso oo sidii shaahay u karsanayso. Iyada markay midhaha tahay sidii shaahay baa loo karsadaa, markaasa ama aad cadaysanaysa ama caadi baad tarmuuska intii lagu shubto, sida diinsiga oo kaleeto iyo sida maaragtay loo cabo daawo dheeraadka oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadana waa sidoo kale, aada iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Harariyiinta iyo Itoobiyaanka iyo maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, markay afurhayaan intay, maasha Allah, baraf iyo adduunka buuxsadaan, waxa ugu horeeya biyaha markay cabaan iyo xabadda timirta, waxa ugu horeeya ay cabayaan waxaa weye waa xulbadda. Xulbadda, walaalayaal, aada iyo aad bay u fiican tahay. Xulbaddu jidhkay qoysaa. Ani kolley, maasha Allah, markaan cabo wax badan baan iska gartaa, inkastoo dee aana isku wadinoo marmar aan iska ilooba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin caafimaad badan dhabarka daaway u tahay. Waad ogtihiin inay dhabarka u fiican tahay, xagga ubucda xataa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aad bay xaggan ugu fiican tahay gabdhaha caadada dhunto oo kale. Xulbaddu waa aada iyo aad bay caafimaad badan u leedahay oon lasoo koobi karin. Caloosha way furtaa, waa ogtihiin caloosha inay jilciso, way caloosha u fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maasha Allah, maanta waan shiidanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kusoo dhawaada. Waxaana ka samaysanaynaa insha Allah intan waan biyahan waan ka miiraynaa sidaan mar hore idinku sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idin biyahan marka horeeto gacantaadaas yaad saa ugu qaadaysaa, wax yarba saa yaad iyadoo biyaha ku jirto biyahaad marka horeeto ku shubanaysaa meesha weelka. Qofkaan aqoonin baan u sheegahayaa sida loo radiyo ama sida loo sameeyo xulbadda. Walaalayaal, xulbadda buda aad soo qaadaysaa. Marka horta weelka biyaad ku shubanaysaa. Biyaha markaad weelka ku shubato, gacantaadaad kusoo qaadaysaa, ama hal mar ama laba jeer, sidaad dadka aad u sameynayso ay u badan yihiin ama u yar yihiin baad u sameynaysaa. Marka gacantaada ku sidaa ku dhahaysaa biidni illaahi alkariim. Markaas saa sidii budada ugu shubaysaa, iyadoo buda abaad saa korka uga shubaysaa. Markaas way libdhaysaa hadduu Ilaahay rasaasad adiga ma qarsoomaysa. Marka hore markaad dhigto kulli salkay degaysaa. Sidaa waxay, maasha Allah, dhadhankeeda macaan buu noqonayaa. Marka iyadoo markaaba intaad samayso aad shiidi lahayd xogow qadhaadh. Inta badan, walaalayaal, qadhaadh iyo ur bay dadku ka sheegaan. Waxay dhahaan ur bay leedahay xulbadu, way qadhaadhahay, si aan u cabno ma jecelin. Marka waxaa weeyaan daawada inta badan waxa daawada oo dhan naftu ma ogola, waa wax qadhaadh oo kale, waa wax aan aada jeclayn. Marka qofka hadduu daawo rabo oo uu rabo inay caloosha u furanto oo dhabarku u fiicnaado, waxyaalaha loogu talagalay ama ha qadhaadhadan ama ha macaanaadan ayaa la sameeyaa ama la isticmaalaa. Marka xulbadu sidaana way ku fiican tahay biidnillahi alkariim, sidaasaana loo qastaa. Haddaba waxaan sameynaynaa, walaalayaal, biyahaan kasoo miirayaa. Markaan biyaha kasoo miiro, koobkeeni baan ku shubanaynaa, waan shiidan doonaa biidnillahi alkariim. Wax badan kuma sameynaya biidnillaah, wax yaroo malab ah ama hal qaado ama laba qaado intaan ka isticmaalayo iyo baraf weeyaan. Biyaan insha Allah ku dari doonaa intaan aniga ka isticmaalayo. Caano maanta kuma darayo. Marka hore caanaan ku dari jiray, laakiin maanta caano ma isticmaali doono, biyaan ku darsan doonaa, biyaan ku shiidan doonaa biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, sida inoogu soo baxdo, maasha Allah, boorash uma baahnaanaysid, qashin uma baahnaanaysid, wax sokor uma baahnaanaysid, waa ka kaaftoomaysaa. Xulbadu marka waa cajiib weeyaan, ha la isla ogaado biidnillahi alkariim. Haddana waan soo shiidanaynaa. Marka walaalayaal, waa kaas, maasha Allah. Waxaad u maraysaa halkaasay fadhidaa. Biyihii dhannaa waan kasoo miiray. Wixii qadhaadhka ah iyo wixii qashin ma lahayn, laakiin qadhaadh qadhaadhkii iyo waxaasay kaa dhamaynaysaa, macaan bay noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi saasa jirka kugu qaboobaya haddaa aragto markaa saa u cabto isagoo iyadoo xumbo laho, maasha Allah. Xumbada waa iska qaadqaadi, dhib ma laha. Xumba abuur bay kicisaa markaa la shiido xulbadu. Abuurkaa waa iska qaadqaadaysaa, dhib male. Ama haddaad doonto aad iska saasaad markaad cabaysaad iska reebi kartaa. Marka maasha Allah, caano unbaad moodaysaa markaad cabaysa caano, maasha Allah. Walaalayaal, hadda biyaheeni baan ku darsaday, hadda barafkii baan ku dari doonaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, alaabteeni wataasaa, maasha Allah. Bakariyadu ma hadda kusoo shushubanaynaa. Sidaan hore idinku sheegay, waxaad moodaa caano la-aadoo la lisay oo kulul. Wallaahi urkeeda haddaad iska daysa, haddaad urkeeda iyo dhadhankeeda waxaad teeda kaleeta dhadhan iyo ur maxaa hal mar intaa qabatid baad iska qurqurin kartaaba. Weligay Allah waxba kama dareemaysid, xitaa wax kugu waxaysmay ma aha, wax caloosha kaa waxayna wax ku dibirinaya ma aha. Maasha Allah, shululuq bay kugu dhihi. Marka sidaa yeela hadduu Ilaah yirahdo. Waxba dhadhankeeda iyo waxeeda ha dhagaysanina, ha fiirinina, isku daya, bilaaba maanta insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, ka sheekeeya dee. Alaabtii sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay cambe la shiiday uga baahan tahay maanta xulbadaas? Cambe la shiiday maanta maxay uga baahan tahay? Sidaas ayay u eg tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankeedana dee kaala iska arag. Markaa sidan koobka inti loogu shiido, barafkaada aad ku darsatid, weliba baraf baan kusii daraya ani hadduu Ilahi markaan dhigo. Hadda waan yara dhigaa, weli maana afurin. Hadda markaan dhigo baraf kalaan kusii daraya biidnillahi alkariim. Tiyo qabow unbaad saa isku marinaysaa, maasha Allah. Adaaba jeclaan doonaa urkeediiyo waxaad ku urdad ba. Waxay ku dhahaan qofka dhididkiisay ka uray haddii maaragtay xulbadda uu cabo, dhididka waxay uga ureysa waa fiican, waa yacni inay fiican tahay jidhka qofka waxay u galaysay qabtaabaan ana ku dhaha dadka mogta. Waa ka qabaysan kartaa, cadaraad ismarin kartaa. Kulley dadka inta badan isticmaala laasima waxaa la dhahaa dhididkiisay kasoo urtaa. Dhib ma laha, dhididka waa iska nadiifinaysaa, maxaa ku jaban haddii caafimaad aad ka heshid, maasha Allah. Marka walaalayaal, biidnillahi alkariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, video haddaad ka hesheen share gareeya, walaalihiin la wadaaga, subscribe gareeya biidnillahi alkariim. Xulbadaan ha laisla ogaado, ha la wada ogaado insha Allah. Xulbada waa cajiib wey, aad iyo aad bay u fiican tahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa inoo wadaa xulbad, maasha Allah, maasha Allah, xulbad sharaab, xulbad la cabahayo, lagu afurahayo biidnillahi alkariim. Markaad biyaha ka batiya xabadda timirta cabtid, waxba dibiro male, qashin male, waxba malaha. Sidaa waxyaalaha kale iyo boorashka loogu dibiro looguma dibrahayo. Halkaa galaas baad cabaysaa biidnillahi alkariim, waa baxaysaa. Cashadaada hadhow haddaad doonto iyo suxuurtaada iska cun haddaad rabtid, laakiin marka ugu horeysa xulbadaadaasaad cabaysaa. Marka insha Allah kusoo dhawaada walaalayaal, sidaan u sameeyan waa arki doontiin xulbada cajiibka ahee quruxda badan. Insha Allah hala samaysto. Assalaamu calaykum. Waan kusoo noqonaya.